Iyada oo ay jirto khilaaf ba'an oo soo jiitamayay in muddo ah, islamarkaana ka dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo maayarada gobolada Gabiley iyo Saaxil, oo dacwad xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ka gudbiyey maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo markii hore ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, balse waqti xaadirkani ku biiray kana mid noqday xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV oo u kuurgalay arrintani ayaa waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee gobolkani Gabiley Cabdirashiid Maxamed Qalinle iyo madaxii hore ee kambeynka ee isla xisbiga UCID ee gobolkani Gabiley Maxamed Ismaaciil Cumar Maxamed Biide. Dacwadda xisbiga UCID ka gudbiyey maayarada Gabiley iyo Berbera ayaa waxa ay kaga jawaabeen.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii UCID ee hore. Waxaanan ahayn qoladii ahayd New UCID. UCIDna laba qaybood ba kala ahayd, New UCID iyo UCIddii hore. Haddaad dib u xasuusataan, calaamadda UCID waxaa weeyaan miisaan iyo wan. Wanku miisaan buu hortaagan yahay. Miisaanka waxaynu naqaanaa waa calaamadda maxkamadda. Markaa wankani wuu dacwoonaya, waxayna muujinaysaa markuu Bahargeysa ka soo dhaqaaqay xisbigu uu isleeyahay kursigii madaxtooyada doono, dhinaca maxkamaddu buu laabaa, waayo waa wan dacwoonaya oo waa iyagu inoomay qarinba oo iyagaaba sheegaya dee inuu wankani dacwoonayo, miisaankani waa kii maxkamad, waa wan maxkamad hortaagan. Dee UCID waxba iskugumay jirin, labay kala ahayd UCID, New UCID iyo UCIddii hore. Maxamed Amiin wuxuu ahaa New UCID buu ahaa ee muu ahayn UCIddii hore. Waxauna xisbigu lahaa laba guddoomiye. Qolada New UCID guddoomiye gaari lahaadoo Jamaal buu ahaa, qoladii horena Faysal baa ahaa. Annagu waxaanu ahay New UCID. New UCID guddoomiyaheediina wuxuu galay Kulmiye, dee dadkiisina way raaceen. UCIDna astaan bayba u tahay inay mar walba la isqabsado oo ay kala jabto, oo sababihii anigu aan waqtigiygii isku casilibahay. Labadaa maayar labadu waxay la mid yihiinuun Cabdiraxmaan Ciro oo hore isba uga mid ahaa oo ciidood. Ninka yidhi sidii gofanahay ka soo go-een leh ee xildhibaan hore dhacay ahaa, dee horta waxay ahayd inay meeshu inay macquul tahay in kale inuu yaro eego, laakiin weel waliba wixii ku jira uunbuu dhididaa, wax ku jira uunbuu Cabdikani sheegay. Xisbigu marka uu doonayo inuu soo baxo wuxuu adeegsadaa qof, qofkaasina wuxuu ula tagaa kaarka reerkoodu yidhaa, reerkoodu yidhaa doorta. Markaa dadku qaabka waxu doortaa waxay iska dul xidhan yihiin laba shaar, waa shaar reernimo ah iyo shaar xisbinimo ah. Dadku waxay doorteen inankooga UCID may dooran. Ninka keliya ee aan reer doorani waa ninka la dhahdo Maxamed Amiin. Waxaa u dhammaa dadka gobolka o dhan, mana aha qof reer soo saaray, isagu waa ninka keliya si saxa u soo baxay marka xaqiiqada la eego.
Anuu waxaan ahaa horta campaignerkii gobolka Gabiley ee xisbigii la oran jiray New UCID. Sideedaba ma aqaano anuu inuu xisbi la yidhaha UCID soo baxay. UCID wuxuu ku jiray saddexdii xisbiya hore ee UDUB iyo UCID iyo Kulmiye. UDUB waa tii meesha ka baxday, UCIDna way ka baxday. Mar labaad markii ururada la furay, Jamaal iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cali Guray kontraad bay wada galeen heshiisa in New UCID loo bixiyo xisbiga. Jamaal ku hawlgalay boor kasta uu lahaa xisbigaa UCID kusoo baxayna New UCID baa ku qoray. Aqal nin waalani haysto maanu gallo laga kiraystay, tiina wuu isku rogay, waa la kala baxay UCID iyo New UCID.
Sidoo kale waxaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolkani Gabiley.
Horta khilaafka UCID waxaan u arkaanu khilaaf qalada. Labada guddoomiye uu haystaan horta waa laba guddoomiye wax qabad leh. Guddoomiyaha gobolka Gabiley oo kale markaan ka hadlo, Maxamed Amiin oo kale, Maxamed Amiin de horta waa nin waxqabad leh. Yaa xaggu kaga faani lahaana daynu maanta iyagii maxaa la idhaa uu dee soo eedeeyaa, horta waa qalad. Kumaanu raacin dee Maxamed Amiin, qabiilna kumaanu raacin, wax kalena kumaanu raacin, laakiin waxqabadkiisaanu hore u ogey oo Maxamed Amiin hore wuxuu ahaa ayaanu garanayna.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.